Ka gelin muu jirin miya talo?
Aan waxaan ka galay waa Maxamed Cali iyo Ilays Togdheer iyo Sheekh Bashiir.
Anigu iskuulka imkaan sheegay maxadka magaciisa waa haddana galmee.
Fiir Cabdalla na Cabdalla Nuur.
Ayar noole wuxuu ku leeyahay anu waxaan raadinayaa berigan yaraa waxaan xadi jiray waan iska bixin lahaa meelan hadda walaal anad iga xaday $5,000 iska soo dir.
Saaxib, car qarac, car aayar noola qarac. Saaxib, waxaad ku tiraa sirribtaada hoosteeda nay tus. Saaxib, waad arkaysaa waxa lacag ugu jirtaa.
Nayaahe allow hoogay malaha walaa lacagtii feegaahayd bay lacag moodayaan kuwani.
Maayi saaxiib, saaxiib, lacagta meel kuma shuba kaasi. Lacagta shaqada markuu toos uga soo qaado meeshaasuu geliyaa. Anigu
Waayahay, imika aayar noolow ilaahayna wuu ku arkaa, anna waan ku ilaahay anigana wuu i arkaa, ana lacag xaday ii soo dir.
Maxaa tiri?
Xaaraan laguma faano walaal, iska bixi. Wallahi haddaan hayo waan iska bixin laakiin
Ma faanayno walaal. Laakiin aniga laygu bixiyey anigu kaa berigaa laygu qabtay ee hablaha igaga baxsadeen, hooyaday baan garaaca, hooyaday baa bixisay ama maqan.
Kuma faanin wax dhacay weeyaan. Meeqay ahayd lacagtu?
Walaal anu walaal waxaan xaday
Saaxiib, liin dhanaan, liin macaan bay ahayd iyo jeer.
Dhacalaa gaajo weeyaan niyow nagaas.
Saaxiib, aniga haddaba
Waxa xadami waaye markaa.
Aar noolaa iska baxay kaalay soo dir lacag.
Laa ilaaha.
Walaal anagu awoodaan iminka ku bixiyo malihi, waxaan diyaar u ahayba inaan in kala sii xado. Waxaad ka sheekeynaysaan wax bixi.
Kooko waa tuuga dhamaatay gaas haaminina.
Maalin waxaan garanayaa guys, intii aniga garanaysa sheekada aan uga sheekay, anagoo saddex, anigiyo qayliyo gabadh kale, inaan mid galaaska nala dhigan jiray.
Soo gastiga.
Na walaa aayar noole anaa lacag kula haysa soo.
Naa lacag lahaanta lama hana, bal aamu aamu lacag ka sasabanaysa xaan iska bax balaha kuma baxaya saaxiib wallahi.
Huda Cabdirashiid, aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Nin qofkii reer Burcaa u eeg, qofkii reer Burcaa imkana daawanaya ee weliba reer Hodan Qaylaa ee garanaya dukaamadii magacyadooda ma sheegaa talo. Wallahi mid intuu lacag ii sarifay 200 oo leena bay ahayd buu isiiyey iyadoo $10 aan u dhiib. Waa iska qaatay marka lacagtii aan arkay badnaanteeda xitaa.
Walaal maba jiro qof reer Burco aan weligii wax xadin, nagama dhaadhicinaysaan annaga reer Burco.
Dee may anugu ma xadin, waa la ii khaldamay. Anigu waa la ii khaldamay, laakiin hadda waa iska bixin lahaa.
Dee walaal iminkaba iska bixi, anaa xataa lacag kugu lood iga xaday.
Mina inuu iskaranaba de adu xagee gashaa?
Anaa ku garanay, haddaad adigi garanayna iska bixi.
May adu xaggaad gashaa?
Hodan Qaylaan galaaso.
Waa beenteed walaal, Hargeysay joogtaayo niyo Hargeysa.
May anu reer Hargeysa, reer Hargeysa harku haddaana dhaafin wax kale ma dhaafin marka yar.
Kuwa qaylaan galaa aniga waan
Soo diraysaa.
Marna lacag baan geli jiray.
Ya Huda, anu waxaan kasoo horjeedaa haddaad i baraysid sida wax loo daraan waa ku sheegaya.
Bisi keesa laga kaala.
Ee midha kale aad sheegtay te midha kale idinka khaldan waxaad tidhaahdeen muxuu ahaa lacagtu waa farxad socota.
Soo diray.
Wallaahi been baad ka sheegtay.
Wallahi Ma fadhiyaa saaxiib.
Qof aad fahantaan raadsan.
Soo socday sidaadoo kale la waayay qaadayaa baa ku marka lacag helo.
Annagana
Huday aam huday, anaa inan kaa jawaabaya aam.
Wallaahi haddaan imika haddaan ku tuso waxaan hayo, Ilaahay ayaa ku keenay, haddana farxadi ma jiro. Waa been waxaas.
Noolow anaa war ku hay, warna anaa ku hay.
Nagaas been buu sheegaya rumaysanina guys.
Wallaahi hagu kala filaa kamarada furto.
Dhegeysa aayar noolow.
Ay yaro tusti
Maanta meel kasta oo aad tegayso cunto kastood cunayso.
Wallaahi waan tusayaa, wallaahi haddii mar dambe tiraahdo waa been.
Koolka ugu soo qabanayo WhatsApp.
May, mar dambe haddii tiraahdo waa been waan tusaya.
War waa beenana tus.
War dhibac ku maxaa
Lacag u haysta.
Haddaba one minute waa isaa igu jira hal minute.
Saaxiib beebadiga.
Kun lacag maa hadda anu imika $10,000 baan mooday inaad hayso iyo $20,000.
Na anu ka
Waa runta, waa runta, maya, waa runteed, waa runteed, sida xaqiiqda ah lacag maaha, laakiin already anu waxaan kuu sheegay inay farxad lacag sheegayn inta boontiga aan u socno baa intaa.
Saaxiib, anigaa kugu yidhi iminkaan farxayaa.
Lacag farxadda lagu sheegay waa lacagta, laakiin adiga stress kalaa ku haysta.
No stress kale haysta muxuu noqon karaa?
Stress kalaa ku haysta, sida leerhkiiyo biyihii baad ka fikiraysaa, mar hore lacagtan isticmaalay.
Walaahi walaahi bilaahi tallaahi waad iga dhaarsay gurigaan deganaa inaan leeriyo biyo kara toona bixin.
Haddaba stress kalaa ku haysta walaal, quraan saar, Ilaahay kuu gargaaray.
Wallahi haye waay walaa waa arrin wanaagsan.
Neef qalo, neef qalo af
Been maaha 3,000.
Ah, qal adaan kuu soo diray, aduu qal.
May, anu maqlayo, waaban ka shakiyey ba lacagtan yaay.
Wallahi inaad ku istaaginba markaan kuu soo diro.
Lacagtan aan farxadda keenin waan ka shakiyaano walaal.
Waar dadka wadanka joogaa waa lacag haystee, mid wax soo qora lahaa.
Waa run, wallaahi bilaahi talaahi, waa dadkaas waa naga qanisan yihiin, waa in naga farxad badan yihiin, stress ma haysto, jawi degan.
Waa ka hadda iminkaan sheegayaan lahaa inaan stress kala haysto, Ilaahay ku gargaaro, sharaf
Dee ani keligay ma haysto, wixii qurba joogo dhan wuu haystaa, aad u kala saar.
Laakiin wixii
Baa sheegta walaalo.
Because stresska lagu sheegaya waa intaanad faamigaagii la joogin.
Farxad lahayn anagay walaal, farxad noo ahaanaysaa hayaay hadday dad badan
No.
Dad baa jira.
Qofku intaanu faamigiisa la joogin, qofku intaanu faamigiisa la joogin farxad ma haysto, ma ogti.
Calaa kulli xaal walaal, iminka aniga ku iga yaryaraa ku iga waaweynaaba way galeen. Aniga waxay fadhiisiye ma garanaya. Markaan idhaahdo waan imanayaan, waxa laleeyahay meeshaadaasaad ku roontay walaal, iska fadhi. Ma raba de waa dhaqaaqaya.
Mame anu ani ahaan ina Cabdirashiiday.
Macquulana waad haysataaye maad.
Ina Cabdirashiiday, dhegeyso.
Shaabkayga laydinma
Been kuma sheegayo qofka, wallahi imka igu dhaha qurbaan imanaya, anu kulama taliye.
Abti ama aamus, odayga igulahaa soo dhaqaaq, maxaa meesha fadhiisiyey?
Kuma odhan, weligay kuguma odhan.
Hayahay, beeru sheegi khayr noole.
May, anugu wallahi qofka maanta dhowr iyo toban kun qurba ku imanaya meel ha ku waxayso.
Aan dhowr iyo tobanka kuma imanayo walaal qaali, si yaro kale u soo gelaya.
Waa caadi haddaad si fudud ku imanaysid, laakiin hadhow u fakarun dee inaad
Waxba igama gelaa, waxa dambe waa ka fikiraya bas.
Qurbaha macaankiisa waa laga dhamaystay imika, waa qaxoonti, waa la nacay.
Qaxoontigaasaan ku biirana, qaxoontigaan rabna. Naajoo kuma aqbalsan tahay.
Haddaad qaxoonti aad rabto 2027 inaad qaxoonti noqoto
Salaamaya Cabdirashiiday.
Haddaad rabto inaad qaxoonti noqoto 2027-ka kaada.
Barwaaqay, maxaad halkaa wax iiga soo qoraysaa? Halkan igala hadal dee.
Wax soo qoraya naga.
Barwaaqna ma reer Burcaa?
Ma eegi karo.
Naa bal dadka waxa xun soo qoraya blog iga saar.
Reer Burcaa.
Ah,
Adigu huda reer Burcaa mooyaan cid kale ma urursatid dee.
Wala wallaahi maaha reer Burco iyagaa soo aruursada, mana ballantaa layidhi, mana isweydo.
Annagu waa iskaga sii dhaweynta, anoo isla soo kornay maa.
Maalin dhowto waxaan wada joognay meel.